Wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, oo ay xalay saameysay magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa arrimahaasi ka hadlay. Wasiirka oo qoraal dheer soo saaray laguna shaaciyey baraha bulshada ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo soo dhoweeyey Biixi Iimaan Cige oo xilka loo magacaabay. Doctor Cilmi ayaa sidoo kale qoraalkiisa uga hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska wasaaradda, wuxuuna sheegay inuu wax badan ka qabtay barnaamijka dib u habeynta maaliyadda, sidoo kalena uu bixiyey dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda dhexe intii uu xilka hayay. Waxaa kaloo uu intaasi wasiirkii hore ku daray amaba uu yidhi: waxaan sii wadi doonaa inaan ka miro dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qaranka intii ay awooddaydu tahay. Si kastaba ha ahaatee, xilka qaadista lagu sameeyey wasiir Cilmi ayaa loo sababeynayaa xiisad ka dhalatay shaqo joojintii uu 2 maalin ka hor ku sameeyey xisaabiyaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha guud ee dakhliga, walow uu markii dambe ka laabtay kadib cadaadis xooggan oo uga yimid xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.